Magacayga waxaa la yidhaha Lowbaani Shariif Ibraahim Yuusuf. Xalqadda 21aad baana Masjida Salmaan Al-Faarisi. Markaad badow tahay ee diinta wax ka fahamto, ninba taaggii ha tallaabsado. Berigii horena yararkii kacaankii dhulkaa ka heesi jiray baan ahaa, gebgeblayaashii. Dabeed markaa khuruuska baxay, wixii iga soo baxay baan sidhi dadka dee wax u sheeg. Adduunku waa safar gaaban, waana saacada yar, aakhiraa salballaadhee waa in loo sahay qaato. Suubanow nebigeennu saacadii u dambeeyuu ka sodcaalay adduunka, sala Allahu calayhi wasalam. Salaadood ku dadaashiya samir buu ku dardaarmay. Sunnihiisaan raacno. Eeshiyaan ka siraatay iyo Baakistaanta saloogan ee sanatayn ka baxaysa ee sahaydoodana qaatay iyo Hindidan Sool qulqulaysa iyo Siirilaangada eegoo Soomaalaay dhagayeelo. Boqorkii ina uumay bayaan buu ina siiyey naftu ay ku badbaaddo haddaynaan baaluga leexan jalla jalaalu. Waa kitaabka Qur-aankaa weeye. Baxsana uu nebigeennuna bare weyn ka ahaa, sala Allahu calayhi wasalam. Waa macallinkii ummadda. Barbaartuu ku dadaalayna basar bay u fahmeen, ballankiina way fuliyeen. Jamacaadka baxaaya iyo booscadaaga maleegtay ee boorsadiisa xambaartay ee kitaabka beerka ku qaatay ee Baariis iyo Boon iyo bariga Shiinaha gaadhay ee bayaankay u qabteen boqolaal boqolaal shalay baadi ahaa balagtii iska gooyaduu baybalkii iska tuuray ee caalamkii badhislaamay eed berigii Cumar moodo iyo ragna Buulo shan gaaban badhaysaa cunaya aduu basraay basraay keentaya. Walle waa kala baa, barrina waa la ogaan. Allaahumma ballaqtu.